Subaxii markuu waaga u baryo ayuu wuxuu sameynayaa, wuxuu leeyahay: "Yaa fulaan, camiltu albaarixata kada wa kada." Wuxuu leeyahay: "Waanba asturay qofkaani," laakiin asiga ayaa laabtiisa ciriiri ay ku noqotay xumaantaasi, ilaa uu banaanka uu keeno, uu ku nafaaso, uu dadka uu sheego. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma rabtaa inuu Ilaahay kuu dhaafo dunuubtaada? Ma rabtaa Ilaahay inuu ku asturo? Ma rabtaa dunuubta aada gelaysid mar walba? Ilan waxaanu nahno kulligeena bini aadam oo dambi uu ka dhaco. Si uu Ilaahay mar walbo dunuubta naga dhaceyso inoo dhaafo, arrintan ku dadaal mar walba. Waa maxay arrintaas? Nabiga ayaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: samictu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin. Ummadeyda waa muslimiinta oo dhan, hadday dunuub iyo macaasi ay ku dhacaan waa loo dhaafayaa. Ilaahay waa kafuururaxiim, waa mid naxariis badan. Addoommadiisa dembi marka ay galaan ku farxa markay usoo laabanayaan, kuna farxa inuu ka toobad aqbalo markay dembiga ay ka toobad keenayaan. Kullu ummatii mucaafaa ula Nabi sal alla alayh wasalam, ila almujaahiriin, ilaa kuwa banaanka usoo saartay macaasidooda, dunuubta ay galayaan ay soo caddaystaan, banaanka ay soo dhigaan, qof walba u ogaado. Kuwaasi maahane kuwa kasoo haroo dhan oo dunuubtooda iyo macaasidooda aan la ogaanin, banaanka aan usoo saarin, cidna aan ogaanin, kuwaasi waa loo dhaafaya uu leeyahy Nabi sal alla alayh wasalam. U fiirso, waxa keli la doonaya inaad ku dadaashid waxaa waaye, dembi hadduu kaa dhaco, ha weynaado ha yaraado, mid muuqda ha ahaado ama mid qarsoon ha ahaado, oo Allah jala jalaaluhu aad ka geshid, weligaa qari, dadka hortooda hala imaanin. Keliya waxaad ka qoomameynaysaa dembigaasi aad gashay, kadibna aad Ilaahay uga toobad keentid si Ilaahay uu kaa aqbalo oo dembigaas Ilaahay uu kuugu dhaafo. Weligaa banaanka hala imaanin marka dunuubtaada, qofna ha uu sheegin. U fiirsa Nabiga sal alla alayh wasalam xadiiska uu inoo wado, wuxuu dheh: wa ina min almujaaharati an yacmala alrajulu billeyli camala huma yusbixu waqad satara Allahu calayh. Xumaanta oo lala jahro iyo qaabkeeda ayuu noo sheegay Nabi sal alla alayh wasalam. Waxaa ka mid ah uu dhahay Nabi sal alla alayh wasalam, macaasida oo lala jahro waxaa ka mid ah an yacmala alrajulu, qofka inuu sameeyo camal, waa macaasi, bileyl, haweenkii uu sameeyo, camalan, macaasi uu sameeyo haweenkii. U fiirso, haween ayaa laga cabiray, waayo badanaa macaasida haweenka ayay dhacdaa, ayadoo maalintunaba ay dhacdo, waayo haweenka waa sitr, waa midna asturaya, dadkuna dadka ayay iska qarinayaan, Ilaahay agtiisana laakiin waxba lama ahan. Haweenkii ayay macaasi sameynayaan uu leeyahy Nabi sal alla alayh wasalam. Thumma yusbixu, markaasuu waa bariisanayaa qofkii. Xalay dhan xumaan iyo macaasi ayuu ku jiray, waa hayn weysay, wuu iscelin waayey, wuu kari waayey xumaantii inuu asturto. Dambi baaba gashaye, Ilaahay jala jalaaluhu casisaybe, maad is ilaalisid, maad isqarisid, maad Ilaahay uga toobadkeentid? Dembiga waaba gashay, wuu kaa dhacay. Waqad satara Allahu calayhi. U fiirso, Ilaahay baa daboolay qofkaasi, Ilaahay baa asturay, cid dhan ma ogo, Ilaahay ayaa og. Muxuu sameynayaa? U fiirso, fayaquulu, so wixii markuu waaga u bariyo ayuu wuxuu sameynayaa, wuxuu leeyahay: "Yaa fulaan, camiltu albaarixata kada wa kada." Dadka ayuu hor imaanayaa, saaxiibadiisa ayuu hortagayaa. U fiirso, xumaantii xalay uu sameynayay, macaasidii, dembigii ayuu dadka la hor imaanaya. Wuxuu leeyahay, ma garane, yaa fulaan, hebelow, waa dadka uu garanayay, ayuu wuxuu ku leeyahay: "War sheekaan kuu hayaa maanta, yaa sheekaan kuu hayaa." Oo sheekadu maxay tahay? War ma og tahay xalay inaan sidaan iyo sidaan iyo sidaas aan sameeyey? Ma og tahay heblaayo sidaan yeela? Ma og tahay Hebel saan u galay ma og tahay? Hebel sidaan u shirqoolay ma og tahay? Hebel sidaan dhulka ugu jiida ma og tahay? Dembiga xalay sameeye ma og tahay? Meesha xalay aan joogo waxaan kusoo sameeyey ma og tahay? Wal ma kaa waramaa xalay sidaan wax saa u dhaqmaayey? Ma kuu sheegaa waxaan sameynayey? Dembigaan galaya ma kuu sheegaa? U fiirso bini aadanka siduu u dhiiranayo, u fiirso adeegiisa, fiiri, cabsi dhan ma lahan. Dadka ayuu hor imaanaya, u sheegaya. Allah jala jalaal wuxuu leeyahay: waanba asturay qofkaani, laakiin asiga ayaa laabtiisa ciriiri ay ku noqotay xumaantaasi, ilaa uu banaanka uu keeno, uu ku nafaaso, uu dadka uu sheego. Allah, ilaahuna astur, ilaahuna astur. Kadib nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: waqad baata yasturuhu rabbuhu. Xalay waagaa u bariyey, Ilaahay ayaa asturay, cid ogeyd ma jirto. Kadib nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay: wayusbixu yakshifu sitra Allahi canhu. Banaanka intuu usoo baxo ayuu subaxdii waa bariisanayaa si uu dadka u sheego sirtii xalay uu dadka usoo bandhigo. Walaalayaal, xumaan inaad gashid iyo dembi inaad gashid dhib ma lahan, bini aadan ayaa u tahay. Laakiin waxaa kasii daran inaad dadka hortooda aada ula timaadid oo shaqo aad ka dhigatidbo wax walbo dunuub aad sameynaysid, inaad dadka kuugu dhow, dadka ama asxaabtaada aada uga warantid, aada uga sheekaysid, lagu wada farxo, laguu sacbiyo, ayaad ku farxaysaa. Allah jala jalaaluhu xalay dhan ku asturaayena waxba kama soo qaadin, wuu ku daawanayay. Markaad dadka iska qarinaysa wuu ku daawanayay. Soo haddana soo ma kuu fududa inaad usoo laawatid Allah jala jalaaluhu, inaad u toobad keentid? Soo ma ka aqbalaayo Allah? Maxaad isku ceebeynaysaa? Ilaahay waaba ku asturee. Maxaad isku fadeexeynaysaa? Ilaahay waaba ku ilaaliye. Saa daraaddeed marka walaalayaal, xumaan loola jahro banaanka la keenana waxaa ugu xun, walaalayaal, ninka iyo xaaskiisa isqabo, wixii dhexmaraya oo Ilaahay u xalaaleeyey hadal iyo ficilba, inaad dadka aad banaanka usoo baxdid, aada uga sheekaysid, ayaduna waa arrin xun. Qofkaasina waa dayuuth, waa qofka reerkiisa aan u danqanaynin, waa qofka reerkiisa ayagoo nool duugay markuu sidaa u dhaqmayo, walaalayaal. Saa daraadeed marka hadduu Ilaahay aada doonaysid inuu dunuubtaada kuu dhaafo, weligaa macaasidaada iyo dembiga aad gelaysid ha u sheegin dadka, ha u sheegin, ka qari. Adi Ilaahay ayaa idin dhexaysaa, qofna ha u sheegin oo iska ilaali. Taas ayaa waxay keenaysaa marka inaad ogaatid Allah jala jalaaluhu siduu kuu asturay ayaa adigana ka xishoonaysaa, waad is asturaysaa oo dadka uma sheegaysid, adi Ilaahay ayaa idin dhexaysaa. Marka walaalayaal, qodobkaas ayaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Weligaa haddaad dembi iyo macaasi aad gashid, qofna ha uu sheegin, Ilaahay bes u laabo, Ilaahay u toobadkeen, insha Allah. Marka walaalayaal, aynu iska ilaalino macaasida inaan la jaharno, waayo wax maanta hoos noo dhigay oo balaayada inoo keenay social media waa aragteen walaalayaal waxa ka dhacayo. Macaasidii oo sideeda ah ayaa qof walba banaanka ula soo jahraya, xumaantiyaa lala jahraya, hadal xunaa lagu hadlaya, wixii dadka u qarsoomay oo la qarin jiri ayaa caadi noqday. Waa lagu sheekeysanayaa, waa lagu hadlayaa, waa laisku faafinayaa, waa la isweydiinayaa, waa lagu kaftamayaa. Macaasidii saas ayay noqotay. Marka walaalayaal, is ilaalino dunuubteyna, aan qarsanno, Ilaahay keli aan ugu toobadkeenno oon Ilaahay u laabano. Qodobkaas marba haddaa ku dadaashid, adi Ilaahay ayaa is og. Micnaheeda ma ahan dunuubta iska qaso, waxaad doontid sameey, maya. Laakiin mar walba waad dembi gashid, is astur, Ilaahay wuu ku asturayaa. Banaankan hala imaanin, adiga gooniha kuu ahaato waxaad Ilaahay ka gashay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Qur'aankan waa nolol dhammaystiran, Qur'aankan waa qalbi dejiye, Qur'aankan waa dastuurkeenii, Qur'aankan waa mid barakaysan. Iqra'u lqur'aan yaa ahla alqur'aan, iqra'u alqur'aan yaa ummata alqur'aan.